Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Sadaqada ha la baxsado. Qof walbow sir u baxso amba jahar u dhiibi, sadaqada ha la dhiibo. Beer qoyan oo la badbaadiyo waa sadaqo. Ey biyo la siiyaa janno lagu galay. Maxaad u malaynaysaa walaal muslina oo baahan, walaashaa muslimada oo baahan, awowaha iyo cunug aad waalid ugu aadan tahay oo baahan ood wax siiso, maxaad malaynaysaa? Haddaad naf aad ka bakiisho wax dhiibid, adiguna ajiraad iska bakiishay oo adaa khasaaro qabto. Maskiinkaas hadduu ku dhintana Ilaahay uu ugu raxmanaya dhibaatadii gaartay sababteed. Waxay ku saabsan tahay in muslimiintu isgacan siiyaan, isna gargaaraan xilliga dhibaatada. Dhibaatadu way taagan tahay. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maalin walba wax leen baa la iswarsana. Waddankeenna wuxuu ka samaysan yahay dhibaato, laba dhib: mid bii'ada ahoo amba abaara amba aaran mararka qaar wax bi'iya, iyo col, labaduba way ka jiraan waddanku. Sidaas daraaddeed baahiday dhibaatadu way jiraysaa intay waxaas jiraan. Midna kulligoodna sabab waxaa u ah gacmaheenna waxaan ku kasbannay. Dahara alfasaadu fi lbarri waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Annagaa gacanteenna ku keensanay, waa bisababi dunuubina. Ilaahay nama dulminin, namana dulminaayo, laakiin dembigii dhacay sababtiisa natiijadaasaa la guranayo. Ilaahay adduunya aakhiraba Allah noo islaaxiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ciyaar maaha in adduunyadu kaa fasahaado, waxaa halis ah inay aakhirana kaa fasahaado. Ilahay adduunka iyo aakhiradaba ha noo islaaxiyo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku ammaanay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdi. Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku ammaanay, mu'miniinta iyo mu'minaadku qaarkood qaarka kale waxay u yihiin uri owliyo. Mu'miniin waxaa la dhahaa kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey iyo intii ahayd in la rumeeyey rumeeyey, sidii loo baahnay u rumeeyey. Bacduhum awliyaa'u bacdin, qaarkood qaarka kaley garab iyo gaashaan u yihiinay gargaaraan. Saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintu mu'miniinta kaley gargaaraan. Nabigana wuxuu ku miithaaliyey: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Waa sida dhis oo kale. Hadda masaajidkan quruxda badan haddaanan bulkeetiba bulkeetiga kale si siman loogu qaban, si quman loo raacinin, dhismahanu ma dhismeen, guriganna ma taagmeen, wuuna dumi lahaa. Laakiin maxaa markii la helay naqshad oo la helay nin dhis yaqaano oo sidii la rabay, qorshihii la rabay lagu dhisay, maxaa soo baxay? Guri dhammaystiran oo qurux badan. Islaamkuna waa sidaasoo kale. Muslimiintu hadday isgarabsadaan, ay isgaashaansadaan, ay isgargaaraan, midka baahan midka taajirkaa wax siiyo, oo kan wax haysto amba kan wax yar haysto wixiisa oo walaalkiis ka sii yar hoos u fiiriyo, wax ka dhiibo, ummaddu way wada badbaadaysaa. Haddii laakiin ninna dhargo, cuno, tamashleeyo oo tunto oo habeen walba qaaciga fadhiyo, ninna ay gaajo dilayso iyo daadad iyo duufaan, colna u dheer yahay, waa dhibaato. Taas cuquubaa ka dhalanaysa haddii la waayo tii Ilaahay yidhi bacduhum awliyaa'u bacdin yashuddu bacduhu bacdan, uu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam, qaarkood qaarka kaley gargaaraan. Haddii layska waayo dhibaataa imaanaysa. Waad ogtihiin mu'miniintu markii dhibka dhacay, muhaajiriintu soo hijroodeen ee magaalada Madiino soo hijroodeen, waxaa loola jeedaa soo barakaceenoo magaaladoodii makay ka soo barakaceen iyo dhulkii ku hareereysnaa Madiina yimideen ayagoo waxba haysanoo gacno maran. Waa la soo dhoweeyey. Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Aayaddaas waxay tilmaamaya waladiina tabawa'u ddaara waliimaana, kuwa mu'miniinta ah ee degganaa magaalada Madiina kuwan muhaajiriinta ka hor, waxaa la yidhi waxay jecel yihiin man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, waxa oo walaalahood ay u baahan yihiin inay dhiibaan dhib uma arkaan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda walaalkooday u doorbidaayaan hadday naftooda u dhibtoonta. Annaga maanta annagoo dhargan aan tamashle ku darannay, aan maalaayacni ku darannay. Koobka shaahiga ah hoteellada ku cabayno waa $1.50 iyo $2. Balaayada tumashadana meesha ugu yar waa $15. Wixii la cunayo, wixii la cabayo, xaaraantuna way dheer yihiin iyo dembiga la kasbanayo. Halka dadkeennana ay gaajo u dhimanayaan, dadkeennu gaajay u dhimanayaan, biyaa guryahooda ugu galay, magaalooyinaa baaba'ay, dhulkay daadsan yihiin. Annaguna qaarkeen habeen walba hoteellada waa lagu tuntaa. Nasriyaa Ilaahay laga rabaa, gargaaraa Ilaahay laga rabaa. Goormuu Ilaahay noo gargaara? Nabigu sala Allah alayh wasalam wuxuu yidhi: innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Waxaa laydinkugu gargaaraa oo irsiq laydinku siinaa bisababi ducafaa'ikum, Gacanta aad u fidisaan ducafadiinna sababteed aa Ilaahay garabkiinna ku galaya. Dowladdu sow garab ma rabto? Sow gaashaan ma rabto? Sow gargaar Ilaahay ma rabto? Waa inay dulmiga iyo idibdarrada magaalada ka socoto joojiso, waa inay dhab ugu istaagto. Waxay ahayd marka dadka la targhiibinaayo inay halkan boorar ku dheggan yihiinoo dadku shilinba Allah ka dhigay inay ku tuuraan, fursad loo siiyay ahayd oo la abaabulo. Laakiin annagaa waajib naga saaran yahay nin walba inaad dareentid waaye waa jiirkaaga waxa gubanayo dhinac ka gaajoon. Yaa mathalu almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasad. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allah alay wasalam mu'miniintu inay yihiin sida hal jir oo kale. Haddii maanta fartanku xanuunto caawa, inta kale ma tamashlayn karaan, ma tuman karaan, ma hurdi karaan, ma cuni karaan, ma cabi karaan? Hadday ciddida biyo kaa galaan caawa ma hurdaysid. Hadduu gooska ku xanuuno caawa ma hurdaysid. Hadday caawa qanjir yar oo dhegta ku xanuunto caawa ma hurdaysid. Sidaasoo kale dareenkeennu inuu ahaaday ahayd jir. Iimaanku hadduu nool yahay, dareenkaasna wuu nool yahay. Iimaanka hadduu dhinto ou yaraado ou daciifana, maxaa imaanaysa? Dareenkaas inuu baabba'a imaanayso. Dad badan dacfiyaan dareemaynaa inuu naga daciifay, halisna waayo arrintaas. Iimaanka ha la jadiidiyo. Waxbixinta waa daawo, quluubtaa lagu daaweeyaa. Ilaahay wuu ammaanay mu'miniinta, wuxuu ku ammaanay aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya. Mu'miniin waxaa ah kuwa maalkooda bixinaaya, dariiqda khayrka ku bixinaaya, Ilaahay dartiis u bixinaaya, billeyli waannahaar siran wacalaaniya, si muuqata iyo si qarsoonba kuwa dhiibaaya oo xoolahooda bixinaya oon bakhiilayn. Mu'miniinta kuwaas waa mu'miniinta sifadaas waxaa iska leh kuwaas. Annaga maanta haddii jimcaha lagaa qaado, jimcaha dambe lagaa qaado, inaa yaabtaa dhici karto. Waxaan aad u xasuustaa Jabuuti maraan joogi jiray, dheriga ay kariyaan qada walbo maskiinkaa wax laga siiyaaba, lama cuno ayadoon maskiinka loo gurin. Ya lama cunaayo qadadaas. Dabka markay saaran tahay masaakiintu way taqaan, way imaanee, laba amba hal maskiin aa sad fiican looga guraaya. Magaaladaas ma lagu baahanaa markaas? Qofka kuma baahanayo, wax unuu helaya calooshiisa ku dhufsado. Annagu tiina waa gabnay, tiiba Talyaaniyaa la noqday, iimaankiyaa laga siimay. Islaamkii ha loo soo laabto, Ilaahay ha laga cabsado, xoolaha ha la bixiyo. Maqaayadaha waxa lagu tamashlaynaayo xalaashaan ka hadlaa, xaaraan iskaba dhaaf. Waxa maqaayadaha lagu fadhiyo war ha la dhiibo, akoonnada gargaarka ha lagu daro, amba adiguba is-abaabula safaroo aad. Laakiin sax ma aha inaan nabad lagu cuno oo nabad lagu cabo, dadkuna ay gaaja u dhimanayaan. Nabigu wuu ammaanay sala Allahu calayh wasalam gacanta wax bixinaysa inay khayr badanta. Wuxuu yidhi alyaddu alculyaa khayru min yaddi sufla. Gacanta wax dhiibaysa waxay ka khayr badanta gacanta aan wax bixinayn. Amba dhiibo amba hayso, laakiin waxaa dhiibataan leedahay, waxaa haysatana waa dhaxal, shaqo kuma lihid. Laka maa qaddamta waay, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wacadama ajra. Wuxuu yidhi, ma og tahay Sheekh Axmed Wacdiyow, Sheekh Axmed Gabyow, muxuu yidhi? Horay u dhiibo adaa helaayo, ama iska hayso dadow helaayo. Saro dheexaha Xamar ku yaalla ma aragteen oo wax lagu dhisay ma naqaane, oo la dhiso iyagoo qanfalle ah 30 sano weli qolfooftoodii taalla, oo la dhisayn oo la daycatirayn oo la dhexlaynin, ma aragteen? Haddana raggaa dhabarka uga soo jabay, raggaa ku soo daalay. Xoolaha aad ka tegayso ma ogid kuwaas may noqonayaan. Markaasaa maanta qabrigaagana wax u dirsamaysid, naftaadana wax u baxsamaysid. Waa bakhiile, berrina waa ka dhimanaysaa. Yaa almowtu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki nacli. Geeriduna waa taqaaniin meesha ay joogto, Muqdishoa ku nooshihiin, cadow waa joogo maalin walba, ma taqaanaa sida dhurwaay dadkii noolay ugaaranayo laynaayo. Markaasaad xoolihiina sara la isdhisaya. Wallaahi sarahanna waa laga tegayaa, qabrigaagiina waa tegaysaa. Waxaad baxsato waxaad ahaynna ma helaysid. Yaa fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam, wayanduru ashma'a minhu falaa yaraa, wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaar. Saasuu yidhi Nabigu sal slam. Marka qabriga la tago, midigtaadana camalkaaga, bidixdaadana camalkaaga, hortaadana naaraa ka muuqanayso. Ilaahay ha laga cabsado. War ha yaraato oo ha badnaato, degma degma ha laysu abaabulo, oo xaafad xaafad ha laysu abaabulo, oo xil ha laysi saaro. Dareenka iimaanka ha jiro. Dadka gobolladeenna oo dhan wuu ekeeyey labada webi dadka deggan, Doolow iyo Luuq iyo ka soo bilow ilaa iyo Hiiraan, ka keeno labada webi iyo madaakhishooda meelahay ka soo galaan. Ya waa qayb sanaan u malaynaa. Okay.
Waxaa la yidhaahdaa daawo.
Aha, Marka waa kaas calaa ay xaal webiyadeennii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya soo kala gelaay, ummaddii musiibaa ku dhacday. Musiibadaas haddaanan la qaybsan oo dareenkeennu micnuhu waxaa la mid tahay jasad dhintay. Xubin hadday ku xanuunayso oodan dareemaynin, waxaa la mid tahay qof dhintay, soo maha? Marka noloshii ha la soo celiyo oo Ilaahay ha laga cabsado. Nabiga wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam qolo baahan oo dulfa leh, oo waataan hore u sheegnay, oo seefahoodii garwaxsan, abaaru ku soo dhufatay, magaalada Madiina yimideen. Nabiga aad uu u murugooday, wejigiisa murugaa la doorsoontay. Markaasuu istaagay, markaasuu ummadda wacdiyo oo wacyigeliyey oo yidhi: "War ninbo waxaad haysa wax ka bixi, qofba wax ka dhiib." Muslimiinta masaajidka joogtay ilaa iyo 2 karoor, macnaha laba wax oo aad u badan ay ka dhiibeenoo cunto iyo dhar isugu jiro ay goobta soo dhigeen. Nabiga ay ka farxiyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Sadaqada ha la baxsado. Qof walbow sir u baxso amba jahar u dhiibi, sadaqada ha la dhiibo, Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam: naar iska dhowra, jeex timiraba Allah ka dhigay, jeex timira. Maalin waxaa imaanayso oo qofku uu hal ajir naar u galo amba hal ajir uu ku badbaado janno ku galo aa imaanayso. Hal ajir maalin lagu badbaadi doonaa imaanayso, hal ajir sababtiisna maalin naar lagu garaa imaanayso. Beer qoyan oo la badbaadiyo waa sadaqo. Wa fii kulli kabadin radbin sadaqa. Ey biyo la siiyaa janno lagu galay. Maxaad u malaynaysaa walaal muslina oo baahan, walaashaa muslimada oo baahan, awowaha iyo cunug aad waalid ugu aadan tahay oo baahan ood wax siiso, maxaad malaynaysaa? Eyaa janno lagu galay, ey oo naag gaalo ah oo naag zaaniyad ah oo wax khayra samaynin aa ey kob biyo ku siisay, ey biyo siisay, kobayna biyo ku siisay oo qufkeeday biyo ku siisay. Ma ujeeddaa? Eygii oomanaa markuu biyihii cabay, eygaas sababtiisa Ilaahay dembigeeda ku dhaafay, liajli raxmadda oo qalbigeeda ku soo dhacday sababtiis. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi alardi yarxamukum man fi alsamaa. Kuwa naxariistaa Ilaahay u naxariistaa. Ka warrama 40 daqiiqo roobaan xamili weyne, haddii Ilaahay samada iska furo, ka warrama yah, haddii Ilaahay samada waxa caadna dul socdood aragteen haddii albaabada laga soo qaado, see xaalku noqon lahaa? Tasawaruu, suuraysta. Ilaahay ha laga cabsado, yaanan la jiifin. Waxa gobollada ka socda wax caadiya maaha. Waxaa ka daran waxay sababeen, beerihii way bi'iyeen, cuntona ma taal, safar dhulkaana ma jiro, bar loogu gargaaro xataa ma leh. Nimankan dowladda dagaalka kula jirana, tii 12-kana waa la ogaa, abaarta 12-ka dhacdana waa la ogaa, dadkay badarka ka gubaayeen. Haddana gargaar in loo oggolaado xataa oo dhulka la marsii kara oggolaama doonaan, waan ogaa. Maxaa yeelay qalbigooda raxmaddaasba kuma jirto. Diinta Islaamka raxmaddiyay ka siibeen. Waxay ahayd in dagaalka la joojiyo, jidadka la furo, lagu heshiiyo in ummadda loo gargaaray ahayd, haddii diin tahay, hadduu diin raadkeed jiro, hadduu iimaan jiro. Laakiin waxa diin ma aha. Maxaa yeelay diinta Nebi Maxamed waa raxmad. Yaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaddii diinka haddii laga reebay, waxaan ognahay abaarta 12-ka dhacday, 2012-ka ma ahayd abaarti dhacday, gallaydii lagu badbaadin maagay xoolaha aa laga gubaayay dadka, asaa xoolihii ka soo dhammaadeen dadka ayagoo kabala'aana Xamar soo galay. Ma ujeedda? Haddana tii tu ka daran waay abaar, macnaha daadkan gadaal dambe nicmo ka noqon doonaa, laakiin bilaha soo socdo dhibaatuu dhigayaa oo abaar iyo gaajuu reebayaa. Masaladaas ha lagu xisaabtamo. Sidaas daraaddeed yaan la dhayalsanin waxaad maqlaysiin ood arkaysiin, dheel ma aha, waa arrin dhaba, waana dhibaato oo indhaha nagu soo hayso haddaana laga gargaarin. Ilaahay wuxuu leeyahay: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah. Wuxuu leeyahay dad yahu mu'miniinta, waa kan waxaa laidinkugu yeerayaa litunfiquu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, duruqulkhayr, inaad wax ku bixisaan. Markaasuu leeyahay: fa minkum man yabkhal, waxaa idinka mid a qof bakhiilaayo, xoolahayga xuraan u ahay dhahaayo, jeebkiisa inuu ku haysta ka jecel inuu walaalkiis ku badbaadiyo, oo qof bakhiilaa idinka mid a. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsih, qofkii bakhiilana wuxuu ka bakhiilayaa nafsadiisa. Maxaa yeelay Ilaahay waxba kaagama baahna, muslimiintaasna asagaa badbaadinaya, adiguna waa ku ajir seegtay. Waxaa laga yaabaa qofkay musiibada ku dhacday adiguba ikhtibaaray kugu tahay inaad ajir kasbashay ku fursadaad heshay, jannaa laga yaabaa inaad ku gasho. Laakiin haddaad naf aad ka bakhiisho wax dhiibid, Adiguna ajiraad iska baqiishay oo adaa khasaaro qabto. Maskiinkaas hadduu ku dhintana Ilaahay uu ugu raxmanaya dhibaatadii gaartay sababteed, adiguna waad ku ajir seegaysaa. Ee khudbadeenna waxay ku saabsan tahay guud ahaan inaan fadhiga ka kacno, inaanan dhayalsanin roobabkan iyo raadkooda iyo daadadkan iyo musiibada ay keeneen iyo waxa ay gadaal ku sidaanba inay noo suuradaysan taha la rabaa. Jazaakum Allaahu khayran.